Ku dhici doontaa taasina isweydiine tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maad sida ku dhici doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel walbaad dunida kaga nooshaanba. Maanta oo bishu tahay 15-kii Oktoobar, maalinkuna ay tahay maalaha Axada, waxaanu leenahay habeen wanaagsan ciddii habeen u tahay iyo cidda ay maalin u tahaba. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan, barnaamijkeenu run ahaantii waa barnaamij ka qiiro badan barnaamijyada hore aan qaban jirnay, waana barnaamij ku saabsan difaaca dalka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed, taasoo arkeen in dalka weerar lagu soo qaaday mas'uuliyiinta dalka meelaha kala duwan, maamul heer gobol ama heer degmaba, aad moodeyso inaan dhiilo ama aysan dareenba ka qabin arrintaasi. Haddaba taas aan kala hadlaya maxay tahay? Arrintaas waxaan idin kala hadlaya waxay tahay, 14-ka bisha waxaa shir weyne iskugu yimid madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaankiisa. Khudbadaas oo ah khudbad weerar ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, isla markaasna dhulka Soomaaliyeed oo weerar ba'an uu ku soo qaaday. Haddaba waxaan jeclaan lahayn ishaysadkeenna iyo isweerarkeennu waa dad wada dhashay oo dal wada leh baan nahay, laakiin haddii dalkii weerar lagu soo qaado waxaa la rabaa in aan meelo badan ka midowno oo aan iskaga nimaadno si dalka dib loo difaaci lahaa. Haddaba waxaan rabnaa intaan u sii gudbin warbixinta, waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo in mas'uuliyiin Soomaaliyeed ay hore uga hadleen arrinkan oo ay hore uga sii degeen, ayagoo markaas tuunsanaa ama shaki weyn ka qabay Itoobiya rabitaankeeda weligood qalbiga waxa ugu jiray. Balse intaanan taas u gudbin, waxaan rabnaa horta warbixinta aad arkaysaan ee shaashadda ayaan dhegeysanayna, kadibna warbixintaas kadib waxaanu dhegeysan doonaa, kadib waan arki doonaa ee mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxyaabihii ay mas'uuliyiintii hore ee dalka, mas'uuliyiinta dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo ka hadlay ama arrintan sii saadaaliyey tobanaan sano ka hor, idin sheegi doono, idin soo bandhigi doono tobanaan sano ka hor. Xaqiiqdii ka sii horna dad Soomaaliyiin inay ka sii ka hadleen waa suuragal, laakiin markaan kaydka wararkaan dib u noqon waxaanu soo helnay warbaahinta Soomaaliyeed waraysi ay hadda ka hor Sacuudi Carabiga ay ku qabatay nin sarkaal ciidan, sarkaal Soomaaliyeed, isla markaasna ah maamulka ka tirsan maamulka maamula dalka ka jira, maamul ka mid ah mas'uul ka ahaa markaas xilligaas waqtigaa jiray. Waa mas'uul Soomaaliyeed runtii aan dhihi karno, waa waxa uu dhaa oo la yidhaha Cabdullaahi Maxamuud Cambuli ku magac dheer, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Cambuli ku magac dheer. Bal Cabdullaahi inta aanan tiisa aanan gelin, waxaan jeclaan lahayn bal marka horeysa warbixintan inaan fiirno, balse waxaan rabaa inaan xasuusiyo maanta barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay soo dhigtay maabkan ay soo bandhigtay, maabkaas oo Soomaaliya ay kaga goosatay dhulkii Soomaaliya la lahaa, Soomaaliya la lahaa dhammaantiis ay goosatay, iyadoo ku darsatay dhulka Itoobiya ay ku darsatay weliba dhulka Soomaalidu ay leedahay ee Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed ayay waxay ku darsatay dhulka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo Soomaali waqooyiga Soomaaliyeed ee ku magac dheer Somaliland la yidhahdo. Waxaa arkaynaa maabka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa keentay. Waxaase la yaab ugu ah aniga lafteedu igu yaab ugu ah arrintaan, arrin Soomaali ka marantaa maaha. Yaase mas'uuliyaddeeda wax kule aas leedahay? Haddiise mas'uuliyiinta dalka, madaxweyne ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, cid walba mas'uuliyad dalka ah, hadday jawaab ka bixi waayeen maxaa loo fasiri karaa? Iyana su'aal baa meesha ka taagan. Maamulka hoose ee Somalilandna laftiisu haddaynu jawaab ka bixin maxaa loo fasiri karaa? Intaasoo dhan waxay u taallaa waxyaabaha dhanaandhiri doono ayay ka mid tahay. Balse waxaan idin xasuusin doonaa, waxaan soo qaban doonaa mas'uul 10 sano ka hor sii saadaaliyey oo arrintan hore u sii saadaaliyeyna waa idin soo bandhigi doonaa. Mas'uulkaasi oo hadda ka hor waraysi uu la yeeshay TV-ga, TV-yada Soomaali, warbaahinta Soomaaliya, warbaahin ka mid ah ay waraysi ka qaaday.
Soomaaliya u dhuun daloola waxaa tahay afhayeenka maamul goboleedka jaaliyadda maamul goboleedka Puntland ee Sacuudi Arabia. Guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan reer Puntland maxaad kula talinaysaa?
Ninka mas'uulka Soomaaliyeed bal wuxuu kula talinayana waa dhegeysan doonaa, waa isku soo noqon doonaa qaybta dambe barnaamijka. Asiga ayaan si toos inkugu soo qaban doonaa waraysiga insha Allah. Asiga ayaa oo Maraykanka hadda ku nool, xilligaas Sacuudi ku noolaa oo Maraykanka hadda ku nool, asagana waraysiga waa idin soo qaban doona waxa uu ka dhaha. Balse inta aan u gudbin waxaan jeclaan lahaa warbar warbixintan aan wada dhegeysano, warbixintan oo aan dhegeysano insha Allah.
ዘይላ ሶማሌላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ
Waxa uu xusaa si cad u xusaa weli oon gambasho lahayn Saylac iyo dhulka Somaliland. Aan dhegeysano, waa codkaasi, waa codka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhegeysta.
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad u jeediyey oo ku saabsan khayraadka biyaha Itoobiya iyo sida ay mustaqbalka muqadas u tahay in Itoobiya bad ay leedahay hesho ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Warbixintan ayuuna Doctor Abiy Axmed marar badan iyo meelo badan oo uu ugu horreeyo golaha sharci dejinta Itoobiya ka hor jeediyey, balse midani oo u muuqatay mid wakhti dheer farsamo iyo xirfadba la geliyey ayaa baraha bulshada soo gashay habeennimadii Sabtida ee 14-kii bishan Oktoobar.
የ21ኛው ክፍለ ዘመን ስትራቴጂ ምንድን ነው? ይህ የብልጽግና ስትራቴጂ የአብን ስትራቴጂ የኢዜማ አይደለም።
Istiraatiijiyadda qarniga 21aad maxay tahay? Hadda ka hadli maayo BB waxa ay rabto, ka hadli maayo aragtida Abiya ama midda xukuumaddayda.
የኢትዮጵያ የዘመን
Inteenna meesha fadhidaa cimrigeennii waynu soo cunnay, ee waxa ay tahay inaan ka fikirraa waa carruurteenna.
ግማሽ የሚሆነው እድሜያችንን የጨረስንን
Anigu dhargay oo noloshaydii qaatay ha odhane, maxaynu waddanka uga tagnaa ayaa isweydiin leh.
ወጣቶች አላችሁ፣ ግን አብዛኛዎቻችን እንደዛ ከዚህ በኋላ የሚጨንቀን የእኛ መኖር ብቻ ሳይሆን የሀገር መቀጠል የትውልድ መቀጠል ጉዳይም ሐሳብ ሂሳብ መሆን አለበት። ዝም ብሎ እኔ በልቼ አደርኩ ብቻ መሆን የለበትም።
Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamintii iyo xildhibaanadii uu madashaasi kula hadlayey weydiiyey baahida ay Itoobiya u qabto inay yeelato bad.
አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ ንግግር ያስፈልገዋል።
Waxa koowaad ay tahay inaan ka hadalno ee aan ka doodnaana waa badda cas.
አንናገረውም፣ አናነሳውም፣ ለግጭት ነው እንደዛ ግጭት የሚባል እኛ አንፈልግም፣ ግን እናነሳዋለን።
Shayga labaad waa Abbaay. Meel kasta oo aan tagaa Abbaay ama Niil ayaa laygala hadlaa.
ሶስተኛ ጥቁር
Marka aan dhaho anigaa iskale Niil, waxaa lay dhahaa kelidiin ma lihdiin. Dee haddii Niilna lala leeyahay, annaguna waa inaan badda cas yeelannaa.
አባይ እኮ እኛ ድንበር ውስጥ በእኛ ገንዘብ የሰው ውሃ ሳነካ ማንም አይሰማኝም። አባይማ እናንተ ብቻ አይደለም። አሁን 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው።
2030-ka 150 milyan oo qof ayaynu noqonaynaa. Dadka intaas leeg xabsi juquraafi inay ku jiraan ma dhacayso.
150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Arrintani badda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in jiritaanka Itoobiya uu ku xidhan yahay, isagoo intaasi ku daray in Jabuuti, Berbera iyo Muqdishoba ay maalgashadeen Turki, China iyo Imaaraadka Carab, sidaa darteedna aysan jirin wax Itoobiya ka hor istaagaya oo u diidaya in ay maalgashato.
ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Hal waddan oo aynaan biyo macaan siin oo waddankeennu biyo u dirin kuma yaallo geeska Afrika.
Pipe ዘርግተን
Eritreya webiga Takasi ayaa ku yaalla. Suudaan webiga Niil ayaa inooga taga. South Suudaan webiga Barrow ayaa inooga taga.
ተከዜ አላት፣ ናይል አላት፣
Kenya webiga Omo ayaa inooga taga. Soomaaliya Jannaale iyo webiga Shabeelle ayaa inaga taga.
ኬንያ ኦሞ አላት፣ ሶማሊያ ዋቢ ሸበሌ አላት፣ ገናሌ ዳዋ አላት።
Jabuuti oo ah waddanka keliya ee uuna webi inaga tegin, biyaheennii intaan leydh ugu darnay ayaan tuumbooyin ugu jiidnay.
እኛ ያልሰጠነው ጎረቤት ማን ነው?
Dhammaan waddamadaas biyo ayaynu siinaa.
ያውም የሚጠጣ fresh ውሃ።
Hal waddan oo hal litiroo biyo ah ina siiyana ma jiro.
ተቀባይ ብቻ ብንሆን
Laakiin iyagu bad hana weydiisanina inay dhahaan waa khalad.
አንድ ሀገር ለኢትዮጵያ አንድ fresh ውሃ የሚሰጥ ሀገር የለም።
Arrin sax ahna ma aha. Aynu wax isweydaarsanno.
ሁሉም ተቀባይ ይገባቸዋል።
Inaad biyahayaga qaadataan oo baddana laga hadli waayo xaq ma aha oo caddaaladna ma aha.
አሁንም በደንብ እንሰጣቸዋለን።
Haddii ayna cadaalad jirinna waa wakhti kooban inta colaadi ka dhici ee la isku layn.
ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳትጠይቁ ማለት ግን ትክክል አይደለም። አሁንም በደንብ አብዝተን እንሰጣቸዋለን። ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳትጠይቁ ማለት ግን ትክክል አይደለም። Aksumite Kingdom ይሄ
Taariikh baynu raacaynaaye, boqortooyadii Aksum badda cas innagaa lahayn, sheeko aan hadda abuurayna ma aha.
ከታሪክ አንጻር ገና historical እንደው
Haddaba su'aashu waxaa weeye, sideen ku helaynaa?
Aksumite Kingdom
Ma 120 milyan baannu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baannu haysannaaye, qasab baynu wax ku qaadi intaynu dhahno ayaannu wax dillaa?
ወደዚህ
Waa maya. Qasab waa inaynaan waxba ku doonin.
እና በዚህ side
Sidoo kale, si ayna qasab iyo xoog u tegin, waa inaan xaqiiqooyinka ah in Itoobiya bad xaq u leedahay aan la iska indha tirin.
almost አብዛኛው ሁለተኛው ደግሞ የህዝብ አሰፋፈር።
Marka laga tago dhanka juquraafi, isir ahaan baynu baddaas xaq ugu leennahay.
ይሄ የምታዩት የአፋር triangle ይባላል።
Bal halkan soo eeg. Canfarta ku nool Eritreya iyo Jabuutiba waa isku hal dhaqan, hal diin iyo hal ugaas.
አፋሮች ጅቡቲም አሉ፣ ኢትዮጵያም አሉ፣
Badda casna way leeyihiin.
ኤርትራም አሉ።
Soomaaliduna sidoo kale, kuwa Jabuuti ku nool badda cas ayay haystaan, kuwa Soomaaliya ku noolna badda cas iyo Hindiya ayay haystaan.
በ demography ካያችሁት 1.5 ሚሊዮን አፋር ቀይ ባህርንም Indian Ocean ንም access ያደርጋል።
Soomaalida ku nool Kenyana badda Hindiya ayay haystaan. Waxaa isweydiinta leh, Soomaalida Itoobiya ku nool maxaa bad u diiday?
ኬንያ ያለው ሶማሌ Indian Ocean access ያደርጋል። ኢትዮጵያ ያለው ሶማሌ ምን በድሎ ነው ለብቻው? የኢትዮጵያን ህዝብ ቁጥር የሚያክል የለም። 120 ሚሊዮን ህዝብ ይዞ landlocked የሆነ በዓለም ላይ አንድም ሀገር የለም።
Adduunka 44 waddan oon bad lahayn ayaa jira, laakiin waddan ay 120 milyan ku nool yihiin sideenna oo bilaa bad ahi ma jiro.
ምን ማለት መሰላችሁ?
Haddii lacalla 5 milyan dadkeennu ahaan lahaayeen, caadi bay iska ahaan lahayd badla'aantu, laakiin 150 ilaa 350 milyan ayaannu u soconnaa, waanan badnaanaynaaye.
5 ሚሊዮን ብንሆን it's okay እንደነገሩ፣ 10 ሚሊዮን ቢሆን it's okay እንደነገሩ፣ 120 ሆነን ዝም ብለን ብንቆይ ችግር የለውም። ግን 150 አንድ መጣው መጣው እያለ
Maxaa xal ah? Afrika marka laba loo qaybiyo, dhinaca galbeed 21 waddan ayaa ku yaalla oo bad leh. Liid yar ayaa khariiradoodu raacdaa si ay bad u helaan.
War u fiirsada waddamadaas badda afka kula wada jira, laakiin dhinaca bari 7 waddan keliya ayaa isku balballaadhiyey oo baddii xidhay, dadkii kalena nolol uma oggola.
ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው፣ እያለቀ ነው ያለው። እኛ አሰብ ላይ invest እናርግ ወይም ዘይላ invest እናርግ ወይም አዱሊስ invest እናርግ፣ ቦታ ምርጫ ብዙ ችግር የለብንም። እናንተ ደግሞ ከገርድ 30% 20% share ውሰዱ።
Jeerdhidhaamka Afrika ugu weyn ayaa hadda dhammaanaya, annaguna aan Saylac maal gashanno ama Asab aan maal gashanno ama Andulus aan maal gashanno, meesha aan dooranayno dhib weyn inaguma hayso. Idinkuna Jeerdhi 30% ama 20% qaata, ama haddii aydaan Jeerdhi rabin, diyaaradda Afrika ugu weyn oo Ethiopian Airlines ayaannu haysannaaye, 20% ama 30% qaata, annagana dekedana siiya. Haddii ay diyaaradda diideen, Ethio Telecom oo ilaa 70 milyan oo qof isticmaalaan kaalaya qoondo qaata. Adduunka kaleba waa imaanayaan oo maal gashanayaane, annagana dekadna siiya. Sidaa aan ahaanna uun noqon mayso. Sida biyaha macaan dhib idinku hayaan ee aad ugu baahan tihiin ayaan annaguna ugu baahannahay bad. Aynu ka hadallo, aynu ka hadallo.
Abiy Axmed oo sidaasi si la mid ah mawduuca biyodhiciisa u sii gudbaya ayaa waxa uu sheegay in sidaa ay doontaba ha ku qaadato e dalku deked u baahan yahay, maadaama marba marka ka dambaysa shacabka dalku uu sii kordhayo.
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option።
Doorashadeenna koowaad waxa uu noqon karaa xarunta boqortooyada Ifad, magaalada Saylac, waana tan khariiraddeennu. Jabuuti oo aan hadda isticmaalnana option kale waa ay noqon kartaa. Andulus oo cidhifka Eritariya ku taallana option ahaan waan u qaadan karnaa. Mushawac Eritariya option ahaan waan u qaadan karnaa iyana. Sidoo kale Asab option ahaan waan u eegi karnaa. Arrin xasaasi ah oo aan laga wada hadli karin in arrinka baddu sii ahaato waa shil. Aynu ka wada hadalno falanqaynana, ugu yaraan in dheergaradka siyaasadda ku jira arrinkaas ha falanqeeyaan, ficilku haynoo dambeeye. Haddaydan sidaa.
Waa dhameeyey kaan wuxuu maraa ficilkii waa dhameeyey. Warkaas horta meel ayuu saaran yahay. Waxaa meesha ka cad ninkaasu inuu yahay weerar diyaarinayo, ay diyaar u yihiin Etoobiya weerar inay kusoo qaado, siday option koowaad oo ah Saylac inay qabsadaan, ayagoo weliba ku sheegay inay meeshaas tahay meeshii boqortooyadii maaragtay isha boqortooyadii sheegay. Marka aan ka gudubnay maabkaani maanta soo dhigeen, haddana dhegeysta, maabkaani wasaaradda arrimaha dibadda soo dhigeen. Maabkan waxay isku tixraajiyeen dhulkii Soomaali Galbeed iyo waxay isku xireen dhulka Somaliland, ayagoo ka dhigay marka sidii Somaliland siday u qabsan lahaayeen. Haddaba aan isweydiinay, tan haddaysan ka jawaab Somaliland 48 saacadood ka soo wareegtay, maxay uga jawaab waayeen? Waa IGAD xuduudaha ku dheganaa markii shalay xuduuda sheeganaye oo ku sheeganaya reer Laascaan xuduud ku sheeganaya, maanta waddankii Saylac si cadaa loo sheegay Somaliland iyo Saylac ayaa option koowaad noo, waana weeraraynaa waana qabsanaynaa, annagaa iska leh. Hadda sidee afkii hadli lahaa aawe? Ma imaan kartaa inayba laftoodu waxbay kasoo karkariyeen, ma la dhihi karaa? Haddii Somaliland Muuse uu lahaa shalay mas-uulan ka ah Somaliland, maanta deegaanka la sheeganayo dhulkii Soomaaliyeed ma aha. Kaba soo tag, xukuumadda federaalka ku saarta. Xukuumadda federaalka waa iyadaa dalka mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay. Aaway jawaab celinta een xukuumadda federaalka inay ka jawaabto arrintan loo baahno? Labadaas su'aalood waxay u taalaa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo isweydiinay shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada dunida dacdada ku nool iyana maxaa aamusiyey? Bal aan ka soo noqono 10 sano ka hor nin siyaasi Soomaalida siyaasiyiinta ka mid a ayaa hadlay. Ninkaas Kanada ku naqeysa u raadinayn waa helnay, Maraykanka ku dhaqeeya waa soo helnay. Ninkaan waraysi ayuu wuxuu bixiyey 10 sano ka hor. Waraysigan aad uu cajiib geliyey. Caawa asigaa raadinay, waa noo imaan doonaa. Ninkan wuxuu ahaa afhayeenka Puntland, maarata wuxuu ka ahaa Sacuudi Carabiya. Marka waa soo qaban caawa waraysi wuu qadku noo soo geli doonaa, balse intaan u gelin waxaan rabaa waraysigiisii si hordhaca bal aan wada dhegeysano.
Soomaaliya u dhuun daloola, waxaa tahay afhayeenka maamul goboleedka jaaliyadda maamul goboleedka.
Markaas su-aasha waryuhu interview la lahaa, interviewga uu dhameeyey, wuxuu yidhi markaa dardaaran maxaad Soomaali kala dardaarmaysaa? Tala bixin iyo dardaaran uu dhiibay. Marka dardaaranka tala bixinta ninkaas mas-uulkaa dhiibay ayaanu dhegeysan doonaa insha Allah. Kadibna asiga ayaan noo soo qaban doonaa, laakiin intaan soo qaban waxaan rajeynaa farsamaqaanku isku hagaajinayo inaan shacabka sii doono, qadka sii doono, laakiin intaan qadka siin bal hortaan dhegeysano waraysiga.
Puntland ee Sacuudi Carabiya, guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan reer Puntland, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa 1984-kii baan waxaan dhegeystay idaacadda BBC. Dee raggii ka shaqayn jirayna way joogaan, Cabdiraxmaan Herari iyo baan ka garanayaa, Cabdirasaaq Maxamed Siraad iyo raggii ka shaqaynaya BBC da. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ka hadlay Galdogob iyo Balambal. Wuxuu yidhi Galdogob iyo Balambal dhul Soomaaliya ma ahay, waa Etoobiya. Magacaa iyo magacaasay leeyihiin. Nin la yahaa Maxamed Cali Yuusuf sii geyste ayaa 64-kii ciidan wataa sahan u tegey. Soomaaliyana dhul ay leedahay ka dhigatay, laakiin maay, waa dhul Etoobiya. Laakiin anigu adduunyada waxaan u sheegayaa magaala xeebeedka Saylac inay tahay dhul weynaha Etoobiya. Sidaa laajilgeed haddii aan United Nation iyo beesha caalamku aanay noo soo celin, gacan military baan wax kaga qabanaynaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed xusuusinayaa 84-kii in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu shirka jaraa'id qabtay. Marka ummadda Soomaaliyeed howlo badan baa u yaala, ha qabsadeen. Waxaynu isku haysanaa reero. Anigu hadda reer baan ka hadlayaa, kuwan Somaliland sheeganaya reer bay ka hadlayaan, kuwan dowladda federaalku reer bay u janjeeraan. Waad ogtihiin intaynu reeraha nahay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa lumayee. Ha loo soo noqdo qarannimo Soomaaliyeed iyo badbaado qaran, oo arrintaasaan idin xusuusinaya. Waana arshiif bay leedahay, way duuban tahay, way soo saari karaan ragga ka shaqeeya BBC du. 84-kii waan hubaa inuu sanadku yahay, laakiin bisha.
Cabuli waa mahadsan yahay. Horta nin dheer uu ahaa, nin aragti dheer uu ahaa, nin waxaa runtii qalbiga maalinkaas 84-tii waraysigaas markuu dhegeystay qalbiga ku qortay, nin wadanidu ku fogtaa waay. Maxaa waaye waraysi waqtigaas dhacay inuu qalbiga ku hayo Cambuli waxay tahay wax weyn waaye, sababtoo ah waxaad fahmaysaa in ay soomaalinimadu iyo ay ku weyn. Cambuli waa ku mahadsan yahay, horta aad u mahadsan yahay siduu noo soo xasuusiyey waraysigaas u xasuusiyin noo xasuusiyey, waa ku mahadsan yahay. Bal markaasi waxaan jeclaanahay bal ka qaybgalayaasha barnaamijka aan waqtigaan siinayna insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal warrama.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijka horu gal. Magacaada halkaa joogto noo sheeg.
Walaal aniga Axmed baa la yidhaa, anigu waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, ma garatay?
Axmed oo Soomaaliya joogto, xaggee ka joogta Soomaaliya? Waa badanta Soomaaliya.
Gobollada waqooyi baan joogaa, Burco.
Burcaa joogta saaxiib. Burco ma mahays warbixintan ma maqasheen in madaxweyne ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku sheegtay deegaanka Soomaaliyeed ee Seylac inuu sheegtay asagu rabaana inuu xoog ku qabsado?
Niyo war arrinkaasu arrinkaasu wax laga xumaado weeye run
Arrinkaasu madaxda iyo mas-uuliyiinta meesha joogtaas ma ka hadleen?
run Arrinkaas wax laga xumaado weeye run ahaantii, wax edeb darraa weeye oo Itoobiya ay Soomaaliya kula kacayso. Soomaaliyana dee waa mid wax siyaasad yaroo guudun bay isku haysaaye, laakiin shacbigu waa shacab mid ah, ma garatay?
Waa garta.
Marka xukuumaddan Somalilandna beelaha gudahoodii bay ku mashquulsantoo, dee waa tan Dhulbahante isku doonatay oo Somaliland ka mid ah shacabkeeda ka mid ah.
Maya, taas waxay dhalinyarada dadkooda fiiri walaal, dadka wada dhashaa waxbay isku qabsadaan, xuduud wax kastaa dhex ka dhexeeya, siyaasad bay isku qabsadaan, laakiin markii dalka lasoo weeraro in meel layskaga soo wada jeesto oo laga hadlo, xukuumaddu dhiirigeliso arrintay ka hadasho, jawaab celin bixiso, haddaynan ka jawaabeyn macnaha loo fahma maxay tahay?
Waa sax weeye. Anagu waa
Aniga waxaa tuuma in nooga jirta ay tahay inay isagu maamulka laftiisu wax ka ogyahay.
War hadday heli karayaan waddanka gebigiisaba way wada iibin lahaayeen ba, ma garatay? Dadkanu dad muwaadiniina maaha, laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay war dhulkiina difaacda oo fadhiga ka kaca oo waxa samaysaan. Waxaan dowladda federaalka dee ninkaasaa haysta imka Xasan la yidhaahdo inuu ka hadlaa qurux badan oo yidhaahdo damaca Itoobiya wax suuragala maaha, badda haddaanu Ilaahay siin annagu miyaanu siinaynaa inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan. Taa ka dhulka Soomaaliyeed ka midana Itoobiya ma ku soo xadgudbi karto.
Haddii uusan ka hadlin walaal fiiri marka Axmedow, haddii uuna dowladda federaalka ka hadlin, haddii aanan dowladdii maarata maamul magaciisa Muuse uusan ka hadlin, maxaa loo macnaysan karaa, loo fasira karaa marka?
War Muuse inuu ogol yahay dee lama macnisan karaa haddaanu ka hadal, ma garatay?
Haye.
Marka waxa meesha ku jirta waddanka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, madax buu leeyahay, federaalka maamul goboleedyada dhan ka mas-uula asuurati ahaan marka caalamka loo eego.
Waa sax. Marka
Marka waxa qurux badan inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ka hadlo, yidhaahdo war waxaan wax suuragala maaha oo dhulka Soomaaliyeed laguma soo duuli karo.
arrintaas markaad maqashay maxaa adiga kugu dhashay? Maxaa adiga kugu dhashay, Axmedow? Maxaa markii arrintaas kugu maqalkeeda soo
Dee waxa nagu dhashay Itoobiya waa qasab bay ku doonaysaa inay tekad qabsato. Itoobiya waxay ku tashanaysaa inay Soomaaliya dekedaheeda mid ka mid a qasab ku qabsato, weliba xoog. Waana halkay u mari lahayd iminka wadadan iminka laga dhisay Berbere iyo Hargeysa ee waa wadadii ay mustaqbalka u mari lahaayeen meesha lagu dhahdo maka ay u mari lahaayeen ee Sacuudi Arabia soo kuma duulayaan akhiru zamanka markuu soo dhowiyey bay ku duulayaan. Waa bartii ay u mari lahaayeen bay iminka samaysteen. Marka Ta ugu nugulay kasoo geli karaan waxa weeye dekeda ayne dekedan lagu idhaahdo waa dekedan lagu idhaahdo Saylac ayay aad u danaynayaan run ahaantii. Marka waxaa jirta dee niyaha weligeedba damacaas uu ku jiray, runtii uu ku jiray, wax maanta dhashay maaha. Etoobiya damaca Soomaaliya inay dekedaheeda la wareegto weligeedba damacaa way iska lahayd. Jaanis umaanay raadinaysa, waxaa is lahayd Soomaalida awooddeedu markay laciifto hadhow soo galun iyagoon awood badan lahayn. Laakiin ma dareensana shacbiga Soomaaliyeed inay mid yihiin oo xagga dee qulubtooda ay dhisan tahay oo waxyaabaha yaree guud ee laysku hayo marka laga imaado, laakiin difaaca dalkooda ay runtii ay u yihiin muqadis, ay u yihiin shayga koowaad ay ku dagaalami karaan uu yahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta Axmed, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad.
Etoobiyaana dee waa xaggan Oromada kaga le.
Weliba adoo Hargeysa naga soo wacay, aadan kaaga mahad celina. Guuleysa saaxib, aadan kaaga mahad celina saaxib, aad iyo aad uga mahad celinaa.
Marka waxaan leeyahay.
Kaasi waa Axmed oo naga soo wacay magaalada Hargeysa, oo runtii barnaamijka qayb ka ahaa, aadan uga mahad celinaa. Waxaan rabnaa horta arrintan Soomaalidu wax kasta waa isqabsan kartaa, waa la isku riixi karaa, waa laga doodi karaa, laakiin qarnimada iyo wixii dalka weerarku ah wax laga wada hadli kara maaha. Halo, salaamu calaykum.
Cali salaam Maxamed Axmed.
Wala magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijka hore u gal.
Maxamed Jabuuti, Maxamed oo joogo waaye Muqdisho.
Waa garta Maxamed, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka wax ku saabsan aan malaynaya Ethiopia, Soomaaliya.
Waa sax, dhulka ay sheegatay ay damac ka soo galay.
Waa dhegeysanaya idaacadda ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo dhahayo annaga maaragtay biyo macaan ayaan siinaa wadamada deriska ah, marka maxaa kale inaan anaga waa maqlaya si fiican oo dhegeysanaya.
Sax.
Wallaahi niyow Axmedow, waxaa waaye adduunka aad ujeedo qof walba waxay ku xisaabtantaa hantideeda, ku xisaabtantaa ama maaragtay wax soo saarkeeda dalka. Soomaalina maara ku xisaabtamaysaa inay qolo walbaba ay tiraahdo meesha aniga iska leh. Marka waxaa waaye waa dad aan ka warqabinba ee waaqica Afrika yaala ama adduunka yaala. Marka Soomaali marka waxaa waaye dadka ka tashan wey, hadday ka tashan weyso waa loo tashanaa.
Hadda maya, hadda waxaa haddii dowladdii ay iyo maamul goboleedkii ka jiray waqooyi galbeed ka jiraba aanan ka jawaabayn, aysan ka hadlaynin, maxaa loo qaadan karaa?
Koley maamul goboleedka talada dalka waxaa ka masaaraba, waxaa ka saaran Xasan Sheekh inuu ka hadlo, yidhaahdo arrintaas dalkaas waxaa waaye cid ma bixi ma karto.
Muuse hadduusan ka hadlin, Xasan Sheekhna uu ka hadlin, maxaa loo fahmi karaa marka?
Waxaad waa fahmi kartaa in dalkii la qabsaday oo ummadii Soomaaliyeed xaqeedii iyo hantideedii maaragtay koley duulaan lagu yahay, iyagana ay maaragtay ay hurdo ku jiifaan. Laakiin Muuse maba qusaysaba, Muuse waa nin
Haddee ka jifaa marka ma loo arki karaa sawir dad qiyaamo qaran markaas ku sifooba noqon maayaan oo labaduba noqon maayaan dad dalkooda dadkooda qiyaamiyey?
aad oo weyn, aad oo weyn, sababtoo ah waxaa la rabaa cid walba maaragtay dhulkeeda iyo difaaca dalkeeda inay af iyo adin iyo siyaasad iyo dhinac walbaba ay uga qayb qaato.
Qadin ba uga qayb qaadato. Marka adiga hadda Maxamedow, markaad arrintan aad maqalkeeda kusoo gaaray, maxaa dareentay? Qalbi ahaan maxaa dareentay?
Marka Maxamedow, waxaan dareemay Axmedow, Ethiopia horta madaxweyne wasaaraha Ethiopia wuxuu ka hadlay wax dalkiisa khusaysa, waa nin wadani oo dalkiisa difaacanayo, ka hadlayo bal inay bad helaan meel oo ay wax ka soo degsadaan. Laakiin waxaan dareemay xoogaa
Mustaqbalka carruurtiisa dambe uu ka fikiraya leedahay, mustaqbalka carruurtooda ee aytiinka carruurtooda ka fikiraya.
weliba waxaa aad aad u sii fahmay marka uu ra'iisul wasaarihii boqorka hore uu sameeyey, uu yidhi wuxuu ku fikiray, uu yidhi haddii aan awood u waayo inaan maaragtay aan webi aan macnaha aan ka dhali waayo koronto biyihii webigii jiilka dambe inay ka dhaliyaan macquula, marka anaa ku guulaysto yidhi.
Ayaa su'aal layga weydiiyo dhowr mar. Marka aniga maadaama saasay tahay, maxaa aniga biyaha marba su'aal layga weydiina, maxaan biyaha anaga ugu xisaabtan waayo? Waa fahmay, si wanaagsan aan fahmay.
Haa, marka wuxuu yidhi anigana wuxuu yidhi badda haddii aan hawshaas aan ku guulaysan waayo, waxaa dhici karta yidhi in jiilka dambe oo Ethiopia ay maaragtay maadaama ay sii kordhayaan inay iyagana ay ku guulaysan doonaan haddii aan ku guuldareysto yidhi. Marka waxaan fahmaa meeshaas, waxaan ka arkaa inuu juhdi badan oo gelinayo Ethiopia inay bad hesho. Weliba wuxuu hataa su'aalo kale ka keenay, uu yidhi Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Soomaalida iyo Eritreyaanka iyo inay ku biiraan soo Ethiopia oo ay hal wadan noqdaan maxaa diidayo yidhi. Asigoo oo iska indha tiray cid wadan.
Marka waa weerar, waa weerar dadban waay. Waa aad iyo aad Maxamed u fahmay, waa weerar dadban waay. Marka diyaar waa u tahay dalkaada inaad wax ka difaacdo insha Allah, saan dareemayo oo xamaasada ku haysa.
Marka
Aad aa umahadsan tahay.
Axmedow Axmed, oo weliba iska dhaaf wax kaleete, arrimahaas waxa waaye intii caqli leh ama intii aqoon leh way fahmaysaa. Soomaalina horta waa waxa waaye waa fahamsan tahay, caadifad ballaaran ku jirto oo Etoobiya xaggeeda xasaasiyad ka qabo aan ka qabno marka hore.
Aad iyo aad umaasanta Axmed Di, marka aad iyo aad umaasanta difadora amasta kicisaa la dhihi jira, waa mahadsan yahay runtii. Bal markaana halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Saar Netherland jeclaa Saar, barnaamijka ma la socotaa?
Caawa waxaan ku dhahay caloosha dhanaa waxaan ala caawa caloosha dhanaa mindi i kala go'an tahay. Waxaan ku dhahay naag Etoobiyaan ay wacday, waxay tiri kaalay, waa u tegey.
Haye.
Waxay soo dhigtay kofa iyo adduunya ii soo sheegtay. Markaasay tiri maanta waxaan kuu hayaa, tiri, su'aal fiican.
Haye.
Su-aasha fiicanaan kuu haya maxay tahay? Waxay tiri annaga alaabta markaan dirsanaan dhibay nagu tahay dhahday, laakiin hadda wixii ka dambeeya, tiri, kaargo waan yeelanaynaya tiri. Maxaa dhacay?
Haye.
Saylacan qaadanaynaya tiri. Yah, oo iyo Saylac iyaado Saylac, aa Saylacan qaadanaynaa.
Saylacan qaadanaya tiri.
Oo Saylac say ku qaadanaysin? Waxay tiri ama xoogan ku qaadanaynaa tiri ama xeelan ku qaadanaynaa.
Ha, marka waaye marka Saaro, taas waa fahmnay, taas waa dareen, laakiin mas-uuliyiinta dalka sida maarata ii sheeg dowladda federaalka ah oo dalka dadka mas-uulka ah haddaynan ka hadal maxaa loo fahmi karaa oo jawaabaysa ka bixin?
Ani waa ku soo xanaaqay, waa iskaga soo tagay intaan. Walaalo, maalintii dhaweed markii la aadayay ee Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixiba waxaan waa la ogyihiin. Marka aqoonsiyaa lagu siinaa ninkaas haddii la dhahay oo dekada nagu soo wareeji dadkii dekadaas, marka Soomaali waa u dhammaatay. Soomaali oo yaa ku leh waa Soomaali
Marka ma Muusa siina yaa siina leedahay, ma yaa siina dabada ka riixaas leedahay?
waa isla ogyihiin saxiixan Xasana dhiibaayo, Muusena waa laga ogol yahay meeshan, waa la ogol yahay meeshan, waa la ogol yahay. Ismaaciil Cumar Geelene dekadiis in loogu imaado ma rabo intuu ninka raajicinayo. Elatreyna ma u dhowaan karaba ninkaas, maba loo dhowaan kara Elatreya, ma u dhowaan kara Elatreya.
Eltare afka lagu buuxsanaa maan afka meeshu wax u socdaan waa Saylac, waana caddeeyo optionka koowaad, optionka koowaada wax saxa ka ah, inta kale waa iska hadal afka la iskaga raacina.
Marka waa
Laakiin haddayna jawaab ka bixin dowladdu arrintaasi maxaa loo fahmi karaa? Maamulka Somaliland laftiisu jawaab la'aantaasi maxaa loo gardaran karaa?
walaalo fiiri, meeshaan xaraash qaranaa yaalo, dhulkiyaa la xaraashinayaa, dhulkii dowladda la xaraashinayaa, xeebiyaa la xaraashinayaa. Nin walba wuxuu ka fakarayaa caloosha. Shacabkaa laga rabaa in kan Somaliland joogo iyo kan maaragtay Raas Careysa, Raas Kambooni joogo inay kacaan, ay nimankan iska qabtaan, inay iska qabtaan, la iska saaro.
Arrintaa Muqdisho dadka jooga magaalada Muqdisho caasimad dadka jooga inay ka banaan baxaan oo bannaan ku soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan oo shacabka Soomaaliyeed gobollada joogo dhan ay soo baxaan wax munaasab ku ah soo maaha? Meel kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta dadku ay soo baxaan ay ka banaan baxaan arrintan ka hadlaan.
Ha, in boorar soo qaataan ay dhahaan annaga Itoobiyana dhacayso ma dhici karto, Itoobiyana dhicin, la fadeexeeyo oo banaanada xataa lasoo baxo, meel kasta la istaago oo la sheego. Maogi haddii Muuse Bixi waa u ogol yahay, kuwaana ma ka hadlaayaan. Xasan Sheekh waa ogol yahay. Qof wadani ah meesha ma joogo. Dad waxaa jooga un inay dadka isku diraan, isku jeediyaan. Waxa qoryaha la iskugu dhiibaa waxay tahay waa ayagaa la isku mashquulinaya, shacabkaa la isku mashquulinaya. Waxaa leeyahay fulaan heblaaya fulaan iska celi, heblaaya fulaan fulaan iska celi. War waxaan idin leeyahay meeshan fulaan fulaan ma jirtee, wadankii waa la qaadanayaa. Saylacna waa wax kale loo socdo male. Ciidan badaa la samaystay, ciidamo badaa la sameeyay. 11 maraakiibaan haysanaa uu yiri, 11 maraakiib inaan gadnaan rabno uu yiri, laakiin waa iska joojinuu yiri. 11 maraakiib ay haystaan Etoobiya.
Waa maasan tahay, aadan kaaga mahad celinaa Saar, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan noo soo qabanaa nin hore siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid oo hore u saadaaliyan soo qabanaa qadka insha Allah hadda.
Marka Soomaali ayaa ku leh waay.
Waa mahadsantihiin.
Taasina isweydiin ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanan dib u intaransan antara ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib u intaransan antara ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Adnaye adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan terinay, salownay ku tasoobayaan terinay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Badnaye.
Adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay taanaagnay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Halow Cabdullaahi, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaal.
Horta marka horeysa waxaan kaaga mahad celinaa sidaad nooga ajiibtay inaan waraysi kaa qaadno. Waxaan u kalifana inaan waraysigan kaa qaadno amaan ku soo raadin waxay ahayd waraysi aad bixisay maraad ahayd ee Sacuudiga Arabiya, waraysiga aad siisay TV-ga Dalsan 10 sano ka hor ayaa waraysiga aad hadalkii ugu dambeeyey oo waryuhu ku weydiiyey maxaad shacabka Soomaaliya ugu baaqaysaa. Waxaad meeshaas ka jeedisay baaq aad iyo aad cajiib la baaqi maanta ayuu soo baxay 10 sano kadib. Marka Cabdullaahi Maxamedow, waxaan rabaa marka horta marka horeysa dadka Soomaaliya inaad isbarto, maadaama aad ahayd nin Soomaali, nin siyaasi Soomaaliya Maraykan degan, siyaasadda Soomaaliya door weyn lug weyn ku leh. Waxaan rabaa bal inaad dadka Soomaaliya isbarto taariikh nololeedkaada, maadaama aad tahay nin haliyey ah, run ahaantiina 10 sano kahor wuxuu saadaaliyey maanta la hayo ay taagan tahay. Bal Cabdullaahi Maxamudow, bal waxaad noo taabataa horta bal shacabka Soomaaliya isbarbal taariikh nololeedkaada in yaroo kooban, kadibna insha Allah waxaan geli doonaa waraysi yaroon kaala yeelanayno xaaladdan ku soo kordhay gobolka magaalada waddanka gudi ku soo kordhay Etoobiya ay la soo shir tagtay oo adigu 10 sano ka hor aad ka hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalle, waan salaamayaa marka hore adiyo dhegeystayaashaba. Waxaana idinka mahad celinayaa sidaad har iyo habeenba ugu taagan tihiin baraarujinta iyo dib u eegidda arrimaha Soomaalida. Walaalle, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Cabdille, naanays ahaan waxaa la yaqaan Cubuli. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxaan xil Soomaaliya shaqo ka soo maray. Anigoo yar oo 16 jir ayaan ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka ciidamada ayaan qaatay. Kuma raagin, laakiin muddo ka bacdi waan ka baxay. Muddo ka bacdi anigoo 19 sano jirana waddanka waan ka baxay oo waxaan u baxay waddankan Sacuudi Carabiya. Sideedaba markaan ku yidhi reer Laascaanood baan ahay, waa inaad iska fahantaa qof kastoo reer Laascaanoodii inuu xabaarsan yahay wadaniyad. Sababtuna waxa weeyaan waanu dhaxalay, waayo sababtaa qof reer Laascaanood oo aan awowgii ku dhiman wadaniyadda ma jirto. Marka mar kasta waxaanu ku maqannahay oo qofka reer Laascaanoodka ahi hadaf u ah wadaniyadda caalamka iyo xuduudaha. Marka aan waraysigaa bixinayeyna maalin xaaladdu ay aad u xumayd bay ahayd. Laakiin sida maanta layahay wayba dhaantay. Waxaana laga yaabaa maanta inaanan ka hadleen, waayo sababta kuwii anigu aan u doodayay ee lahaa war dadka hala badbaadiyo, deegaanka hala badbaadiniyo, ayaa aniga ay dhibaataynaya oo waddankaygii waxna soo gubay, dadkii barakiciyey. Markii weliba aan nabad ugu baaqayn aan weli nabadii diyaar u ahayn. Waxaadna moodaaba dadkuba inay iyagu Itoobiyaanka rabaan, Soomaalidana ka cararayaan. Waxaa kaloo quus kaa dhigaya Soomaalida beesha reer Sheekh Isxaaq baa ugu ildheeraa, iyagaa ugu aragti fiicnaa, iyagaa ugu firfircoonaa. Wax ku dhacay ma garanayo. Shalay Muuse Bixi boqol dad dhowr boqol oo qof oo madaxuu ka hor khudbadeeyey. Dhibaatooyinkii ka soo dhacay Sool, ciidamada wixii iyaga gaadhay, wixii annaga gaadhay, cidi kalama hadlin. Qabaa'il buu ninkii ciidamada haystay halkii ka magacaabay oo yidhi hala dagaal tago, waana loo sacabeeyey. Isla habeennimadiina waraysigana baxay. Marka waxaan is idhi hadda waxaanba u fekerayba dadkani iyagaa raba inay Itoobiya raacaan oo Soomaaliya ka tagaan, laakiin Soomaalida kale ayaa la rabaa inay ka tashadaan inay iyagii deegaankaba ka maarmaan iyo dadkan waxbaa ka qaldane in loo gurmado oo wacyigelin lagu sameeyo oo wadaadda loo diro oo qur'aan lagu akhriyo. Ma garanayo dadkii
Cubuli ukaadi Cubuli Cabdullaahi, halkaas noo jilci. Waxaa tiri khudbaddii shalay baxday waxaan ka dhadhansadaa tiri in ay ahayd khudbad siyaasadaysan. Okay, hadalladaas waxaa ku jiray in aanu ama loo dareemi karay inuusan awood ciidan hayn, in dhaqaale uusan haynin, in uu beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka laa beesha maarata Dhulbahantay deriska laa inuu hubeeyo oo uu dagaal geliyo. Waxa intaas dheer oo hadda aad tuumadaad sheegi kartaa ood noo sheegi cadday karto, bal noo sheeg ood leedahay ujeeddadu waa ka qaraweynta taas, bal noo macnayba.
Axmedow, in adeer, waxaan ciidan annaga ah, Muuse Bixi ciidan ma ciidan waayin oo annagaaba ciidan u ah. Hadday Saylac taagan tahayna anaa u diyaara inaan ku dhinto. Waxaan u diyaarahay kuwa maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuwii soo qabtay oo wada socdaa inay bengeriyaad ka dagaalamaan, in dalka la difaacaanaa diyaar u ah. Dadka dhuluma kala soco.